Dowladda Turkiga, gaar ahaana wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa deeqdan beeraleyda reer Somaliland ee koonfurta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle, usoo marisay wakaaladda iskaashiga iyo xidhiidhka Turkiga ee Tika. Waxaana ay kaalmadani isugu jirtay abuurka beeraha, daawooyin iyo sidoo kale bacrimin, taasi oo loo qeybiyey 100 ka mida beeraleyda deegaanadaasi. Waxaana kasoo qayb galay xaflad loo qabtay qaybinta siidhkaasi wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabduqaadir Iimaan Warsame oo qaabilsanaha hay-adda Tika, safiirka xogeenka Turkiga ee Somaliland iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle. Mas-uul ka tirsan shirkadda Mas Business oo alaabtaasi keentay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdaasi lagu wareejiyey beeraleyda.
Waxaanu inta badan awoodda saarnaan la shaqaynaa hay-adaha caalamiga ah, annagoo mataqaanaa inta badan hadday tahay emergency response iyo hadday tahay abaaraha iyo mataqaanaa kolba alaabta loo baahan yahay si hagar la'aana uu soo gaadhsiino bulshadeeda meel kastoo joogto, hadday Hawd tahay iyo hadday tahay bari iyo hadday galbeed tahay iyo hadday waqooyi tahay. Marka aad baan uga faraxsannahay in shirkaddii, hay-addii noo igmatay hawshan ay ku qanacsan tahay, bulshadii loogu talagalayna maanta ay ku fadhiyaan, ay arkayaan. Marka waa waxa weye waa siidhkii oo ka kooban hadhuudh iyo digir iyo arabikhi iyo bacaramiye iyo weliba muxuu ahaa dawadii dilaysay wixii mataqaanaa cayayaana, intaasuu ka kooban yahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waa nala eegi doontaan, waad ka soo warbixin doontaan. Waxaan anagu inta badan awoodda saarnay inay maadaama quality kala duwan yahay tii ugu wanaagsanayd aan bulshada u keennay, sida ugu dhaqsaha badan weliba wax uga qabanaysay beeraha.
Ilhaan Turus, xidhiidhyaha hay-adda Tika, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Turkiga ee Somaliland Ururlaab Dogan Jakir ayaa waxa ay sheegeen inay deeqdaasi ugu talagaleen in beeraleyda reer Somaliland ay ku horumariyaan wax soo saarkooda. Waxaana ay intaasi ku dareen in dowladda Turkiga ay mar walba garab taagan tahay walaalahooda.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı ve Tarım Bakanlığı işbirliğinde tarımcılığın geliştirilmesi ve çiftçileri güçlendirme amacıyla bugün 100 çiftçiye destek amacıyla tohum ve gübre hibe etme projesini gerçekleştirmekteyiz.
Türkiye Cumhuriyeti kardeşlerinin yanındadır. Türkiye Cumhuriyeti de var olduğu sürece bu projelerine devam etmeye çalışacaktır.
Isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle, Aadan Cabdiraxmaan Diiriye iyo sidoo kale Caydaruus Farxaan Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahad celiyeen dowladda Turkiga kaalmada isugu jirtay abuurka, dawada iyo bacriminta ay ugu deeqeen beeraleyda deegaanadaasi. Waxaana ay sheegeen inay wax weyn ka tari doonto wax soo saarka beeraleyda deegaanadaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii alaabtan qiimaha le halkan laynagu guddoonsiiyey qaar ka mid a beeraleyda degmada Salaxley iyo Balligubadle. Ilaahay baa mahad leh. Deegaamadaas waxaa lagu yaqaanay markii hore xoolo dhaqato, balse waxay isu bedeleen xoolo dhaqato beeraley. Saa daraaddeed waxaa ka jira baahiyo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin dhinaca biyaha, dhinacyada aqoontii oo kale. Marka waxaan ka rajaynayaa hay'adda Tika iyo dowladda Turkigaba inay runtii ay qayb weyn ka qaadan doonaan si beeraleydaas deegaamada hawdka ee koonfurta Hargeysa ee Salaxley iyo Balligubadle looga dhisi lahaa aqoonta, biyaha looga caawin lahaa, aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo runtii dardaaran qiimo halkan ka bixiyey, intii xafiiska uu joogana wax badan inoo hirgeliyey, aadna noola shaqeeyay runtii, maadaama deegaanadan ay ka hadheen beeraleydii kale ee dalka oo lagu ilaabay inay yihiin xoolo dhaqato, balse wasiirku intii uu joogay runtii wax badan buu qabtay.
Deeqdan ayna soo gaadhsiiyeen walaalaheenan Turkiga ah aad baan uga mahad celinaynaa. Waa markii ugu horeysay hay-adda Tika gobolka Hawd, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxleyba ay soo gaadhsiiso deeqdan, waana xilli loo baahnaa ayaanay ku soo hagaagtay. Beeraleydan waxaan ka rajaynayaa, maadaamay roobabkii karantu insha Allaahu ay wakhtigeedii ay taagan tahay, inaad ka faa'iidaysataan siidhkaa laydiin keenay, aad wax kula soo baxdaan, ood ku foorarsataan beeraha hadduu Alla idhaa ayaan aad u rajaynayaa.
Wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabduqaadir Iimaan Warsame ayaa ugu dambeyn waxa uu u mahad celiyey dowladda Turkiga deeqda isugu jirtay abuurka, dawada iyo bacriminta ee ay soo gaadhsiiyeen beeraleyda dalka. Waxaana wasiirku uu beeraleyda faray in ay wax beertaan, isagoo xusay in lagula xisaabtami doono deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey, islamarkaana wasaaraddu ay ku dabageli doonto.
Mucaawinooyinka Turkiga ee Tika ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaan laydin siiyey waa kooban tahay hadda, waa wax kooban marka si loo eego.
Marka si loo eegana waxa weeyaan waa barbilow. Waxay barbilow u tahay inaynu inaku wax qabsanno. Markaynu wax qabsanno ayaa wax laynoogu daraya. Waxaannu idinka doonaynaa inaad dhulkii beerataan. Intaa laydin siiyey waa bilow. Annagu wasaarad ahaan waannu idinku dabagelaynaa, waannu idinku tababaraynaa, waannu idin imanaynaa, waannu idinla jaalaynaa, waxbaannu idin baraynaa. Maxaynu yeelaynaa? Ma IDPs baynu ku ururaynaa oo qaadka ku baranaynaa oo halkaasuu fadhiyaynaa oo fadhi ku dirir noqonaynaa, mase inaynu shaqaysanno oo cuntadeenna la soo baxno? Waaynu shaqaysannaa. Marka anigu waxaan idin farayaa, waxaanan magan idinka ahay, waynu beeran karnaaye aynu beeranno wax. Annaku ka wasaarad ahaanna inaannu idin caawinno diyaar baanu ahay. Albaabadaydu way idiin furan yihiin, albaabadaydu way idiin furan yihiin. Wax kastoon idinka caawin karana waa idinka caawinaya.